Tahay ciidanka militariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa waxaa weerar dhowrkii ah barqnimada maanta ay ku qaadeen fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin meel dhanka koonfureed uga beegan deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas fariisimo ay ku leeyihiin xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Ilo kala duwan oo deegaanka ah ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in dagaal halkaas uu ka dhacay, islamarkaasna uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Laakiin ciidamada amniga kamid ah oo la hadlay waxay xaqiijiyeen in dagaalkaas uu dhacay, islamarkaasna la weeraray dhowr fariisin oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin meel u dhow deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug.
Xasan,
Dadka deegaanka waxay sidoo kale xaqiijiyeen.
Xasanow, dagaalka goormuu bilowday?
Barnamada maanta ayaa dhowr fadhiisin oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen lagu weeraray meel dhanka koonfureed uga beegan deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug. Laakiin ciidamada amniga kamid ah iyo kuwa militariga waxay xaqiijiyeen in dagaalkaas uu dhacay, islamarkaasna uu ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maysan carab baabo intuu leeyahay khasaaraha ka dhashay dagaalka, laakiin waxay caddeeyeen in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalka, islamarkaasna dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saareen fariisimihii ay ku weerareen ku agiyeen meel u dhow deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug. Goobihii lagu dagaalamana hadda ay la wareegeen militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada sida gaarka u tababaranaya Danab iyo Daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Saraakiishu maysan cadeynin duqeymahaasi iyo goobaha la beegsaday, laakiin waxay caddeeyeen in dagaal toos ah oo lasku hor fadhiistay deegaankaas uu dhacay, islamarkaasna goobihii lagu dagaalamay ay la wareegeen. Laakiin inta badan weeraro ay geystaan ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka waxaa garab siiya diyaarado dagaal oo leeyihiin dalka Mareykanka, islamarkaasna hawada sare ka taageera. Ma sheegin goobahay ku dhaceen iyo bartilmaameedka goobaha loo beegsaday duqeymahaasi, laakiin waxay saraakiishu caddeeyeen in la weeraray fariisiin Al-Shabaab ay ku yaaleen meel u deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug, laguna guuleystay, islamarkaasna hadda ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee deegaanka. Dagaalkii maanta dhacana uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho dhaawac.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.